Wiil dhallinyaro ah waddo uu marayay meyd ayuu kula kulmay. Markiiba xarunta booliska ugu dhow ayuu tegey. Wuxuu u sheegay waddadaa inuu meyd ku arkay. Waxaa la yidhi, adeero, warkaa naga jooji. Qofka waddadaa lagu dilay, qofka dilay waa adigaba. Qofkii koowaad ee la tuhmay isaga ayuu noqday. Wiilkii waa uu yaabay. Waxaa qabatayba, maxaaba afaaraha ku gelinayay, maxaadba u soo sheegaysayba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris oo layaab badan. Qisadan adiga ruuxaaga, saaxiib daawade, faa'iide ayay ku tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qof meyd ah oo meel yaalla inaad la kulantid. Waxaa keliya oo maskaxdaada kusoo dhacaya waxa weeye xarunta booliska ugu dhow tag, arrinkan booliska usoo sheeg. Laakiin halkaa waxaa kala kulmi kartaa waxaadan filanayn. Waxaa lagu dhihi karaa adiga ayaa dilaagi ah, kiisa kana adigaa dusha lagaa saari karaa, lagugu xiri karaa, xataa xabsi daa'in lagugu xukumi karaa ama dilba lagugu xukumi karaa. Saaxiibka qisadan arrinka ku dhacay oo kale ayaa kugu dhici kara. Marka waxaa loo baahan yahay wax walbe inaad degtooni ku xalisid ee looma baahna inay fuduusha ku qaado. Qisada marka arrinkan ayaan ka baranaynaa. Ka hor intaana qisadan inala wadaagin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, gaar ahaan tuulo yar. Tuuladaa yar waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Mushaali. Habeen habeenada ka mid ah, salaadii maqhrib kadib, Mushaali gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Waxa uu rabay tuulada inuu ka baxo, magaaladana uu gaaro, alaabaha qaarna uu ka soo iibsado, waayo tuulada adeegyada oo dhan lagama helayn. Tuulada marka hal waddo ayaa ka baxaysay, hal waddo ayaana soo galaysay. Waddadaasi waddada weyn ayay ahayd. Waddadaa waxaa jirtay waddo yar oo ka sii baxda. Waddada yar marka magaalada si dhaqsiya ayay kuu geynaysaa, ee dhibkeedu waxa weeye waa waddo cabsi badan. Dadka tuuladan waxay ku magacaabaan waddadii jinka. Mushaali gaarigiisa markuu soo kaxaystay, waddadii weyneed isagoo iska raacaya ayuu niyaddiisa wuxuu iska yidhi, waddadani way kugu fogtahee, bal ka waran haddii aad waddada yar martid, isla markaaba magaalada waa gaaraysaa, masaafada ayaa kuusoo koobnaanaysaa. Waddadii weyneed ayuu ka leexday, waddadii ay dadku ku tilmaami jireen waddada jinka ayuu maray. Sababta aad isweydiinaysaan waxa weeye, waddadan maxaa loogu tilmaamay waddada jinka? Dadka tuulada qaar badan oo ka mid ah marar badan waxay ka maqleen qaylo halkaa ka soo yeeraysa. Sidoo kale habeenada qaar heese iyo muusig ayaa laga maqlaa. Dadka tuulada marka waxay aamineen fikir ah halkaa in ay jiniya degan yihiin. Mushaali gaarigiisa ayuu iska watay waddada cabsida badan oo mugdiga ah oo dhirta badan isaga oo maraya. Gaarigiisa xawaare saa'ida kuma wadin, xawaare iska dhexdhexaada ayuu ku socday. Jawiguna waxa uu ahaa mid saa'id u degan. Mushaali wuxuu yidhi, anigoo gaarigayga iska wata, hal mar waxaa iga soo horbaxay shaqsi waddada bartamaheeda yaalla oo meyd ah. Meydkaasi mid cusub ayuu ahaa, shaqsigaasna waxaa cad in la dilay. Aniga madaxa ayaan qabsaday. Haddii aan gaariga hore ugu sii wado, khasab waxaa gaarigu dusha inuu ka maro. Marka waxaan isin, Mushaaliyow, waxaaba dhici karta inuu dhaawac yahaye, marka hore hubi qofka kani inuu meyd yahay in kale. Gaariga ayaan bilaabay inaan joojiyo. Alleele markii aan gaariga sidaa uga degay, aan isiri u dhowow, codad ayaan maqlay. Codadkaasi layaab ayay lahaayeen. Codkaas aniga kuma istaagin, meydkii ayaan u soo dhowaaday. Dhagax ayaaba igu bilowbay. Qof ayaa dhagax ila dhacaya, qofna wuu ciyayaayo, wow wow ayuu leeyahay. Waa naxay, dhinacyada ayaan eegay. Dhagaxan meeluu ka imaanayo ma garanayo. Marka dhagaxaas iyo cidaas waxaan u turjuntay degniin aniga la isiinayo oo liigu leeyahay, waryaa, meesha iskaga car, haddii kale shakhsigan sidaan u dilnay ayaan kuu dilaynaa. Waxaan isiri, malaha shakhsigan dilkiisa jinniye iyo waxyaalaha ayaa ka dambeeya, adigana meeshan intaadan naftaada ku waayin, Mushaaliyo, iskaga carar, boolis ma tiid, arrinkan booliska la wadaag. Markiiba gaarigayga ayaan fuulay, xawaare sare ayaan ku kaxeeyey. Intaan jidka kusii jiray waxaan islahaa, waxaan aad la kulantay mariya mise waa run? Ilaa aan ka tegay xarunta booliska ma xaqiiqsan. Markaan xarunta booliska sidaa u tegey, taliyihii meeshaa joogay ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, taliye, waddada aan marayay qof meyda ayaan kusoo arkay. Wuxuu igu yidhi, adiga magacaa? Magacayga Mushaali ayaa la dhahaa. Mushaaliyow, qofka meydka waxaad kula kulantay soo maahan tuulada waddadeed markaa ka soo baxday, waddada jinka la dhaho markaad sidaa u gashay ayaad ku aragtay soo maahan? Haa taliya, ayaan ku idhi. Aniga qofkii koowaad oo arkay inaan ahay.
Ayaan u malaynayaa. Taliyihii baa yidhi, may, adigu waxaa tahay qofkii dilkaa geystay. Yaa, maxaad ula jeedaa? Waa ku yidhi qofkii dilka geystay. Anigaaba ku imi hadda kuu sheegaya, adeeroo, qofkii koowaad oo arrinka noo sheegay mateed. Qof ayaana soo wacay, warbixintana na soo gaarsiiyey qof la dilay inuu waddadaa yaallo. Adigana waan hubaa inaad dilaagi tahaye, dembigaaga iska qiro. Waan yaabay buu yidhi Mushaali. Anigii dhammaa oo u socday in meydkaa halkaa laga soo qaado la caawiyo ayaaba liigu yidhi dilaa ayaa tahay. Waxaan ku yidhi, taliya, maad kaftamaysaa? See u fakaraysaa taliya? Qof dilaa ah sidee xarunta booliska u imaan karaa oo dhihi karaa qof meyda ayaan soo arkay? Suuragal maahan. Qofka dilaaga wuu baxsan lahaa, aniguna haddaad dilaa ahay mar hore ayaan baxsan lahaa. Taliyihii wuxuu yidhi, dilaayaasha qaar caqli badan ayaa jira, intay dilka soo geystaan ayay sheekadan oo kale la yimaadaan. Marka waan ogahay waxyaalahan oo kale badanaa way sameeyaan kuwa caqliga badan, adiguna mid caqli badan ayaad iska dhigaysaa. Ee weliga waxaan kuu sheegaa, adigu waad xiran tahay. Waxaan ku idhi, sidee ayaan u xirnahay? Anigu meyd baan arkay uunbaa kuusoo sheegee, anigu qof aan dilay ma jirto. Bal ka warran daawade, adiga ruuxaaga haddii arrinkan oo kale kugu dhici lahaa, sidee ayuu reactionkaagu noqon lahaa? Falcelintaadu see noqon lahayd? Mushaali wuxuu yidhi, taliya, aniga meydkaa meeshaan ku arkay, haddana waa idinla soo wadaagay. Mar haddii aad hawshaa mar hore idinla soo ogeysiiyey, aniga waan iska baxayaa. Taliyihii baa ugu jawaabay, maya buu yidhi, kuma sii daynayno, waa inaad nala joogtaa ilaa lagu berri yeelayo. Inta ka horraysa waad xirnaanaysaa. Qofka koowaad ee aan tuhunsannahay waa adiga. Waxaan ku yidhi, taliye, waddadaa waad ogtahay, waddada jinka weeye. Shakhsigaa la dilay amay jin iyo waxyaalahaasi ay dileen, anigana dee aad rabtaan dembi aan lahayn inaad madaxa ii gelisaan. Taliyii baa yidhi, wiiliyo, waad ciyaaraysaa, annagaa sheeko jin iyo khayaali waxaa noola imaanaysaa, waxaa wax suurtagelaya maahan. Waad xirnaanaysaa ilaa la ogaanayo qofka dhabta ah ee arrinka ka dambeeya. Haddaad adiga tahay waa kugu caddaanaysaa, haddii aadan ahayn waa lagu sii daynayaa. Markaa dhakhaatiirta sharciga iyo booliskii meeshii baa la aaday. Waxaa la ogaaday shakhsigaa la dilay inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo ariga u raaci jiray Abuu Cubayr. Dadka tuulada ayuuna ka mid ahaa. Maalimihii ugu dambeeyey wiilkaasi Abuu Cubayr way isyara qabteen, kharashaadku ariga ku raacay waxyaalaha ay isku khilaafeen, ilaa ugu dambayn Abuu Cubayr nin duqa ayuu ahaa, lacagtiisa ayuu iska siiyey, wuuna iska diray. Marka wiilkaa intii la dilay ayaa haddana lacagta laga qaatay. Markaa booliska Abuu Cubayr iyo maadaama isagu khilaafaad ay ka dhexeeyeen, te Abuu Cubayr ninkaa dhallinyarada xooga qof dili kara maahan. Sidaa darteed booliska iyo dhakhaatiirta sharcigaba baaritaanadii ayay xoogga saareen, laakiin wax caddayna oo la taaban karo ma aysan gaarin. Waddo xiran ayay soo gaareen. Qofka koowaad ee kiisakan lagu tuhunsan yahayna waa Mushaali. Maskiinkan Mushaali ah magaaladaba sababta u soo aaday waxa weeye, isaga gabar ayaa u doonanayd. Waxa uu rabay alaabo inuu magaalada ka soo gato, dhar iyo waxyaalaha, habeenkaas subaxdeedana uu gabadha mehersadoo loo guuriyo. Mushaali marka isagoo xabsiga ku jira taliyihii baa u yimi. Waxa uu yidhi, Mushaali, oo qofka keliya dilka geysta waa adige, iska qiro. Mushaali baa yidhi, taliye, aniga dil sababtaan u geysanay waa maxay? Magaalada ayaan u socday, dhar ayaan rabay inaan ka soo iibsado cusub, sababtoo ah berito waa guurkayga. Ee taliya, waan ku baryayaa, iska kay fasax si aan berito u guursado. Taliyihii baa yidhi, aa, see lagu fasaxa? Qof dhan baa dishay. Haddii aad caddaysatid inaad dilkan adigu ka dambaysay oo qofkaa aad dishay, ogow waan ku fasaxayaa. Haddii kale laakiin ilaa uu tuhukaagu bannaanka uu ka imaanayo laguma fasaxayo. Marka Mushaaligan gabar Nuuro la dhaho ayaa u doonanayd. Booliskii waxay soo gaareen subaxii tuuladii. Dadkii tuulada ayay gaarsiiyeen in la dilay wiilka maskiinka oo ari raac ahaa, shaqsiga lagu tuhunsan yahay inuu dilka geystana Mushaali uu yahay. Marka Abu Mushaali maadaama dee gabar reer ay ka doonteen, wuxuu yiri, wiilkaagii maadaama la xiray, waxaa khasabaa dee reerka inaad u tagtid oo dhahdid wiilka arrinta ayaa ku dhacdee, guurka dib noogu dhiga. Abu Mushaali booliska wuxuu ku yidhi, macquul maaha wiila anigu soo tarbiyeeyey inuu dilkan ka dambeeyo. Wiilkayga si fiican ayaan u aqaanaa, waa qof wanaagsan, adeer waxaa ka bax. Intee ayaa tarbiyad wanaagsan intii lasoo siiyey haddana waddo qalloocda maray, wiilkaaguna waddadaa ayuu qaaday, laakiin hadda baaritaanku wuu ku socdaa. Marna waxaan rajaynaynaa inuu dembigiisa qirto. Abu Mushaali arrinkaasoo yacni niyadda ma sii geline, qoyskii gabadha uga doonanayd wiilka ayaa niyaddiisa ku jirtay. Markiiba wuu soo tegey Abuumuudi oo ah gabadha aabbaheed ayuu u tegey, gurigooda ayuu tegey, albaabka ayuu gargaraacay, laakiin Abu Mushaali albaabka lagamaba furayaba. Xoog ayuu u gargaraacay. Cabaar markuu gargaraacayay ayuu Abuumuudi ka furay. Wuxuu yidhi, Abuumuudiyow, de maanta dhan baa albaabka taagnaayay, maxaad iiga furi weydeen? Waxa uu yidhi.
Dee cid sharaf leh ayaa albaabka laga furaa. Sharaftii qoyskaaga waxaa ku tuntay waa wiilkaaga. Dilaa buu noqday, nin maskiina intuu dilay ayuu haddana xoolihiisa sii dhacay, lacagtiisa xaday, dil iyo tuuganimo ayuu isku darsaday. Abumushaali baa yidhi, Abumuudiyow, sidaa ha odhan, wiilkayga anaa si fiican usoo tarbiyeeyey, dabeecaddiisa iyo dhaqamadiisa ayaan kaa aqaanaa, dilkaa isagu ma geysan, laakiin arrinkan wuu ku eedeysan yahay, mar dhow inuusan dembi lahayn ayaa la ogaan doonaa insha Allah. Abumuudi baa yidhi, mar dhow ah, adeer waan ogahay waxaa igu socotid, gabadhayda maadaama guursan rabay arrinkaa darta ayaad igu socotaan xidid rabnay, laakiin Ilaah baa mahad iska leh, mar haddaaba ka war helay wiilka noocaas ah inaan gabadhayda ku darayay. Haddii aan gabadhayda ku dari lahaa qofka noocaas oo dilaaga ah, dee markuu guriga la tago ayuu dili lahaa. Gabadhayda nasiibkeedu waa uu fiican yahay, intuusan guursan ka hor ayuu wiilkaagu wuxuu yahay bannaanka ay timi. Ee hadda ma waxaad rabtaa gabadhayda inuu wiilkaagu dilo intaa ku daro? Aa, taasi macquul ma ahan. Abumuudiyo, i dhegayso, dad saaxiiba ayaan nahay, waan xididi rabnay, wiilkayga gabadhaada wuu jecel yahay, waxaan rajaynayaa inay isguursadaan, meherka uun ayaan dib u dhigaynaa. I dhegayso buu yidhi Abumushaaliyo, lagama yaabo inaan gabadhayda siisto wiilkaaga dilaaga ah oo dadka masaakiinta oo shaqaalaha lacagtooda xoogaya. Malaha shaqaalayaal badan oo tuulada lacagihii laga xaday isaga ayaa ka xaday. Abumushaali baa yidhi, wiilkayga ha eedayn, wiilkayga waxyaalahaas kama dambeeyo, waa qof wanaagsan, hadduu wanaagsan yahay aduu kuu wanaagsan yahay, laakiin gabadhayda siisan maayo. Abumushaaliyow, markii hore waan ku ixtiraamayay, laakiin hadda wax ixtiraama aan ku hayo ma jirto. Waan ku baryayaa gurigayga hortiisa iga dhaqaaq, mar dambana aagaarkiisa kuguma arki karo. Haddii kale waxaadan malaysanin ayaad igala kulmaysaa. Qof sharaf leh ma tihid, qof sharaf leh ayaa gurigayga agtiisa yimaada, sharaftaadana wiilkaaga ayaa god la galay. Abumushaali isagoo aad u welwelsan, ilmaduna ay ka dareerayso, ayuu gurigiisa ku soo noqday. Abumushaali waxa uu ku celcelinayay wiilkayga waa qof wanaagsan, waayo isagu laba gabdhood iyo hal wiil ayuu lahaa. Wiilkaasi Mushaali ayuu ahaa. Mushaali hooyadiisna way jecleed, walaalihiisna way jeclaayeen, aabbihiisna waa uu jeclaa. Qof wanaagsan oo baariya ayuu ahaa Mushaali. Marka waxaa jiray wiil adeerkii uu dhalay oo Saydaad la dhihi jiray. Wiilkaas badanaa way israaci jireen, saaxiibo ayay ahaayeen ilaa yaraantoodii. Markaa wuu soo tegay Abumushaali, Saydaad ayuu u yimi walaalkii. Saydaad ayuu ku yidhi, Saydaadow, waad ogtahay Mushaali waxa ku dhacay, waxaa loo baahan yahay inaad garab siisid. Saydaad baa yidhi, adeer waxaan kuu sheegaa, wiilkaaga aniga ha igu soo lifaaqin, wiilkaagu waa tuug dilaa ah, dadka tuuladoo dhan hadalka ay isla dhex marayaan, aniga ma rabo sharaftayda inuu garaafeeyo, taada ayuu garaafeeyey. Tuulada marka waa tuulo dhaqankeedu aad u adag yahay, dhanka sharaftana la iskama maraba. Dadka tuulada degan sharaftooda aad bay u ilaashadaan, yacni si xad dhaaf ah, xataa dhexdhexaad maahan. Abumushaali markaa Saydaad uu iskaga soo tegey. Waxa uu bilaabay inuu balmeheradaha iyo meelaha shaaxa lagu cabo oo fadhi ku dirirka oo lagu wada sheekaysto inuu fadhiisto. Laakiin oday kastoo saaxiibkiisa markuu u dhawaado wuxuu ku dhahaa, aa, Abumushaaliyo, hay soo dhowaan, waxaad soo korisay ayaaba garanaya, Mushaali aabbihi ayaa tahay, ma ninka dadka masaakiinta ah xoolahooda dhaca, wiilka maskiinka oo ari raaca kow kaga siiyey, aabaha wiilkaa soo barbaariyay anigu la saaxiibi maayo, dadka ayaa ceebaysanaya. Abumushaali marka waa la iskaga cararaa, meeshuu kursigu fadhiisto hal qofuu kusoo agdhowaada ma leh. Yacni waxaad u malaysaa in tuuladii laga takooray. Maskiinku isagoo welwelsan gurigiisa ayuu iskaga soo noqday. Asbuucii koowaad xabsiga ayuu ku qaatay Mushaali, haddana kii labaad xabsiga ayuu ku qaatay, kii saddexaadna sidoo kale xabsiga ayuu ku qaatay. Bil markuu xabsiga ku xirnaa ayaa la soo daayay. Dee laiskama soo fasixinoo lama dhihin bilaa dembi ayaa tahay, damaanad ayaa lagu soo fasaxay. Mushaali isagoo welwelsan aadna uga murugaysan waxaa ku dhacay, niyaddiisa badanaa wuxuu ku hayay guurkii iyo gabadhii uu jeclaa uu guursan rabay. Isagoo welwelkuu ka muuqda ayuu guriga yimi. Waalidkii markay arkeen aad ay ugu farxeen, aabbihii sidoo kale walaalihii. Aabbihii ayaa ku dhahay, wiilkaygiiyow, ilaah baa kugu dhaarshee, ma adiga ayaa ari raacaa dilay, lacagtiisana ka dhacay? Haddii aad lacag u baahan tahay maxaad aniga iigu sheegi weyday? Anigaa ku siin lahaa. Mushaali baa yidhi, aabe, iguma kalsoonid miyaa? Aniga wiilkaaga ayaan ahay, lacag maxaan uga baahnahay? Waad og tahay aniga ayaa xataa dadka lacag amaahiya. Maskiinka ari raaca ah lacagtiisa maxaan uga baahnaanayaa? Anigaaba ka lacag badan oo ka mushahar badan. Ee aabe, Arrinka aniga ha iga shakine, gabadhii aan guursan lahaa Nuura aan u tagno, inta aan damaanadda ku joogo aan sii guursado. Aabbihii indhihiisa ilmo ayaa ka soo dareertay, dhinacyada ayuu eegeegay, wuxuu bilaabay inuu iska aamuso. Mushaali wuu shakiyey, wuxuu dareemay inay wuxuun khaldan yihiin. Wuxuu yidhi, aabe, waxaa khaldan ila wadaag. Laakiin isaga cufnaanta iyo aamusnaanta ayuu kusii joogay. Walaashiisii ka yareed Mushaali ayaa ku tiri, walaal, xaqiiqada haddii aan kuu sheego, markii aad xabsiga gashay aabe wuxuu u tegay Muudi. Muudina wuxuu yidhi, gabadhayda ku dari maayo wiilkaa dilaaga ah. Dadka tuuladoo dhan wax tuuga oo dilaa ayay ku arkaan. Sharafta qoyskeenna iyo sharaftaaduba dhulka ayay aaday. Dadkuna waxay aaminsan yihiin sharafteenna inaad adigu dhulka la gashay. Laakiin adigu si kasta aad tahay, annaga walaalkeen ayaa nahay, meelna kuguma cidlaynayno. Hadday dadka dhan kaa soo horjeestaan, annagu kaama hor imaanayno, qoyskaagii ayaa naga ku garab taagannahay. Wuxuu yidhi, may may may, taasi ma dhacayso. Hadda anigaa Nuuro u tegaya. Nuuro waa gabadhii aan isjeclayn, waan hubaa haddii aan u tago inay i aaminayso. Wuu soo tegay Mushaali, walaalihiis iyo aabbihii ayaa soo raacay. Gurigii wuxuu yimi Abumuudi. Abumuudi markuu arkay wuu yara argagaxay. Wuxuu is yidhi, kan dilaaga aabiyuun ku dilinba. Waraa Mushaali, buu yidhi, gurigayga maxaa ka soo doontay? Ma inaad xoolahayga dhacdido aniga idishid baa rabtaa? Mushaali baa yidhi, may adeer, ee waxaan rabaa Nuuro si gaara inaan ula hadlo. Abumuudi uma diidina, wuxuu ku yidhi, waayahay, kaale la hadal. Mushaali Nuuro ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi, Nuuro, i dhegayso, sannado fara badan ayaad i taqaanay oo aan isjeclayn, qof adiga iga ka aqoon badan ma jirin. Waad og tahay aniga waxyaalahan oo kale inaanan kusoo qajaamayn, inaan suurtagal iga ahayn qof intaa dilo inaan xoolihiisa dhaco. Ee waan ku baryayaa Nuuradii aan jeclaaye, ee aaminoo igu kalsoonow, aniga waxa ma samayn. Laakiin ayadu waxay tidhi, qof walboo khalad gala si uu khaladkiisa u tirtiro marmarsiyahan camal wuu keenaa. Adigana way kugu caddahay maskiinkaa inaad dishay, aad xoolihiisa dhacday. Markay sidaa ku tidhi, Mushaali wuu niyad jabay. Wuxuu ogaaday Nuuro inay sidaasba kaga fogaatayba. Isagoo ilmadu ay ka dareerayso, niyad jab iyo qalbijab daranna halkaa kala soo kulmay, ayuu iskaga soo tegay. Dadkii tuulada oo dhan si gaara ayay u eegayeen, qof la hadlayay xataa ma jirin. Wuxuu yidhi, qofka kuugu dhow oo ku fahmaya waa saaxiibkaa, saaxiibkaa waa inaad u tagtaa Saydaad. Waa uu soo tegey, waana in adeerkii aabihii walaalka ayaa dhalay. Saydaad ayuu u tegey. Saydaad, waad og tahay ilaa yaraantayna ayaan saaxiib ahayn. Adigu waxaa tahay qofka keliya oo aqoon fara badan ii leh, waayo saaxiibkii ayaa tahay, badana adaa ku raaci jiray, kula socon jiray. Marka waad dareemi kartaa inaanan anigu dembigan geysan ee dembigan dusha laiga saarayo. Ee Saydaadow, adiguna ma waxaad rabtaa dadka kale sida ii cidleeyeen inaad ii cidlaysid? Saydaad baa yidhi, dadka kale sababta kugu cidleeyeen waxa weeye wax cad. Maskiin ari raaca ayaa dishay, xoolihiisa ayaadna ka dhacday. Aniga iyo adigana saaxiibe ma nihin, halkaa inagu kala kaxay. Anigu qof dilaa ah saaxiib kama dhigto. Mushaali waxa uu yidhi, markuu sidaa igu yidhi saaxiibkay Saydaad, weliba ina adeerkay igu dhowaa ahaa, waxaan dareemay dadka tuulada iyo aniga weji noo dhexeeya inuusan jirin. Dadka tuulada ay ii arkaan sharaflaawe dilaa ah, dadka xoolahooda dhaca. Adeeraday xataa haddii aan u booqdo way iska kay fogeeyaan. A'aa, ma xoolaheena aad usoo dhigato waxaad rabtaa intaana deshid inaad xoolaheena qaadatid miyaa? Aniga markaan arkay meel walba inay iga soo xirmatay, waxaan isiri waxba ha isdhibin. Noloshu maalin kaste waxyaalo la yaab leh ayay ku tustaa. Shirkaddii aad ka shaqaynaysay tag, shaqadaada iska wado, isku mashquuli. Waan soo tegay, shirkaddii ayaan imi. Shirkaddii markaas sidaa usoo galay, shaqaalayaashu si la yaab leh ayay iisoo eegayeen. Xafiiska maamulaha ayaan u gudbay. Waxaan ku yidhi, maamule, waad ogtahay xaalad adag ayaa igu dhacday, dembi aan lahayn ayaa dusha layga saaray. Dadkii arrinkaa way iska aamineen, laakiin anigu waxaas waxa aan sameeyey ma ahan. Waad i garanaysaa, shaqsi fiican oo shaqadiisa waajibaadkeeda si fiican u guta ayaan ahay. Haddana waxaan rabaa shaqadayda inaan sii wato oo aan sidan ugu soo noqdo. Maamulihii intuu qoslay buu yidhi Mushaali buu wuxuu igu yidhi, adigoo dembiile ah, haddana dembigaagu hal ma ahan, waa tuuganimo iyo dil. Haddana dembi saddexaad baa jira. Shirkadda shaqadeeda muddo bilya bara ayaad ka maqneed, sidaa darteed annaga xubin noo diwaan gashan oo noo shaqaysa ma tihid. Mar hore ayaan booskaaga qof ku soo bedelanay, adiguna fasax baa naga tahay. Markuu maamuluhu sidaa igu yidhi, yaab iyo amakaag bay igu noqotay. Dee meesha aan ka shaqaynay waa liiga eriyey. Shaqaalihii shirkadda qof xataa weji ii haya ma jirto. Dadkii tuuladoo dhan way igu dhacsan yihiin. Aniga dhanba ciriiri baa lii gashay. Waan iska soo tegey, gurigayga ayaan imi. Hooyada iyo aabbahay walaalihii ayaan iskala joogay. Markaan arkay noloshan igu cakirmatay ee igu adkaatay, Haddii aan isku dayo meheradaha tuulada intaan fadhiisto inaan shaah ka cabo, dadku aagaarkayga ma soo fadhiisanayaan. Meheradda aan fadhiistana cid ku soo dhowaanaysa oo soo fadhiisanaysa ma jirto. Qofka meheradda iskale ayaa wuxuu igu dhahaa, walaalo wax makuu sheegnaa, meheradda nooga bax, meheradaad fadhiisatid dadna ma soo fadhiisanayaan. Annaguna meeshan waxaa ugu talagalnay bariiskeenna inaan ka dhacsanno, ee bariiskeenna hanaga ciidayn. Aniga waxaan ku khasbanaaday guriga oo keliya inaan ku koobnaado. Xataa safar haddii aan isku dayo inaan galo, baska dadka aan la raacayo markii aan fuulo way ka soo wada degayeen. Aniga marka waxaan is iri, maxaaba isku dhibaysaaba gurigaaga iyo buuraha tuulada u dhexeey. Tuulada marka waxaa ku yaala buuro aad u dhaadheer oo fara badan. Aanan guriga ugu caajisin, ileen fadhiga badan waa caajis. Dadka tuuladana ma dhex geli karo, oo dee tuulada waa takoor baan ka ahay. Se darteed subaxii markaan quraacdo, tallaagad qaxwo ayaan qaataa, buuraha ayaan fuulaa, halka ayaan iska fadhiistaa, qaxwaha ayaan iska cabbaa, hadba dhirtaa quruxda badan buuraha ayaan iska daawadaa, marba buur ayaan fuulaa, ilaa ay maalin maalimaha ka mid ah ay dhacday. Sida caadada ii ahayd, buuraha ayaan aaday. Maalinkaasoo dhan buuraha ayaan ku maqnaa. Salaadii maqrib markay ahayd kadib ayaan imi guriga. Kadib waxaan bilaabay inaan weyse qaato, salaaddii ayaan tukaday, yara jiifsoo naso ayaan islahaa. Laakiin albaabka xoog loo gargaraacayo iyo codka hooyaday ayaan maqlo aniga isoo toosinaysa oo leh, kaalay, adiga ayaa lagu baahan yahay Mushaaliyo. Markaan bannaanka sidaa usoo istaagay, waa booliska oo bannaanka taagan iyo hooyaday oo hor taagan oo ooynaysa. Taliye ayaan ku idhi, taliye, see wax u dhaceen? Sowtaad isoo dayseen? Waxa uu yidhi, inaan ku soo dayno khalad ayay nagu ahaydba, waayo adigu ariraacahaas oo keliya ma aadan dilin ee shaqsiga labaad dilkiisa ayaad maraysaa. See ayaan ku idhi, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, adiga waxaad dishay ariraacaha shaqsigu u shaqayn jiray ee Abuu Cubayr. Waxaan ku idhi, taliya, aniga ma dilin, aniga gurigayga uun ayaan iska joogay. Adeerow, guriga subaxda ayaad ka baxdaa, meelaad aadidna lama yaqaan. Waxaad timi guriga xataa waan ognahay salaadii maqhrib kadib. Arrinkaasna hooyada iyo walaalaha ayaan ka ogaanay subax kasta inaad baxdid. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaad ninkaa adigu soo dishay, waayo Abuu Cubayr waa nin duqoo aad u weyn, ma awoodo masaajidka inuu lug ku gaaro. Salaadii maqhrib gurigiisa ayuu ku tukanayay, waa loo soo dhacay. Isagoo salaada tukanaya ayaa madaxa bir lagaga dhuftay, guriga ayaana lagu dhex dilay. Xoolihii gurigiisa yaalay iyo dahabkii xaaskiisa ay ka dhimatay iyo hubkiisiba dhammaan waa la xaday. Qofka xaday ee dilay xoolihiisa la tegayna waa adiga, ee iska caddayso, wax walbe way kugu cad yihiin Mushaaliyow. Mushaaliyo wuxuu yidhi, waan yaabay. Waxaan ku yidhi, taliye, dembi kasta oo dhaca ma anigaa sameeyey? Nin ariraaca ah dembigiisaa dusha iga saartay, haddana ma ninkan kale oo maskiinka oo odayga ah dilkiisa dusha iga saaraysaa? Qof kaleoo looga shakisay adiga ahayn ma jirto, ee ina soo bixi Mushaaliyo. Waayahay baan ku idhi, waan ku khasbanahay inaan raaco. Taliyihii ciidanka way soo kaxeeyeen, siday ii wadeen xarunta booliska ay geeyeen, gaar ahaan qolka waraysiga. Taliyihii baa ila soo fadhiistay. Mushaaliyow, waan ognahay kiiska hore inaad samaysay, kanna inaad samaysay waan ka war haynaa. Meelaad u baxsanaysid ma jirto, wax walba way kugu cad yihiin, iska qiro dembigaaga. Waan ognahay caddaymaha inaad tirtirtid, laakiin dilaagu si kastoo isku qariyo mar uunbu bannaanka usoo baxa. Adigana kiisakan haddaad noo fududaysid oo dembigaaga aad qiratid, ogow dhanka maxkamadda anigaa ku garab istaaga ku caawinaya. Waxaan ku idhi, taliye, waa maxay waxaa ka hadlaysid? Aniga dembiba ma geysane, maxaad maxkamaddii waxa igu saacidaa? Aniga waxaan sameeyey ma jirto. Marka boolisa kan dhakhaatiirta sharciga si kastay meydadkii ay u baareen iyo gurigii la dhacay iyo ariraacihii, wax caddaynoo la xiriirta way waayeen. Ariraacahaasna midi baa lagu dilay, xoolihiis waa la dhacay, ninka kalena bir baa madaxa lagaga dhuftay. Riboodku intaa uunbuu gudbinayaa. Marka qofkan wax dilaya waa tuug, sidoo kalena dee dil buu kusii darsanayaa. Marka aniga waxaan ku yidhi, taliye, dee dembi aan ku lug leeyahay ma jirto, aniga waxaan ma samayn. Si kastuu ii cadaadiyey, dee qofaan waxba gelin baan ahay. Anigu waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, may, xaashaa kulila, arrinkaas wax ka jira ma jiraan, aniga dil aan geystay haba yaraate ma jirto. Muddo markaan jeelka ku jiray, haddana damaanad baa liigu soo daayay. Aniga marka maalimo kadib gurigeyga ayaan kusoo noqday anigoo faraxsan. Damaanadaasi farxad ay ii tahay mar haddaan bannaanka imaado, hawada aan qaadanayo, sababtoo ah waxaa dareemi kara xorriyadda qof bannaanka jooga.
Waxaana xorriyad la'aanta dareemi karaa dee qof xabsiga ku jira. Xabsiga markaa ku jiray dee xorriyad la'aan baan ahaa, laakiin markaa bannaanka imi hawo fresh aan iska qaadanayay. Sidaan u socday gurigayga ayaan tegay anigoo faraxsan oo isla walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha way kusoo dhaweynayaan. Aabbahii markii koowaad uu sidaa ii arkayba indhe xanaaq uu ka muuqday iyo caro ayuu igu soo eegay. Wuxuu igu yidhi, wiil yahow, ma lacag baad u baahan tahay? Waxaan ku yidhi, aabe, may. Wuxuu yidhi, haddii aad lacag u baahan tahay maad aniga i weydiisatid? Waxaan ku yidhi, aabe, ilaa hadda kuma fahmin, maxaad ula jeedaa lacagtan i weydiiso? Ma lacag baa u baahan tahay? See aabe, maanaa iga shakisan tahay inaan dadka lacagahooda iyo xoolahooda intaa xado aan dilo? Wuxuu yidhi, wiil yahow, kaa shakisanaya ma ahan, dadka tuuladoo dhan ayaa isla kaa sheegaya. Qofka hadday dadku sheeg sheegaanna badanaa wax laga sheeg sheego waxbaa ka jira. Aniga waxaan ila tahay inaad hawshaa samaysay. Aabe, ilaah waan ku dhaartay, waad garanaysaa wiilkaaga ayaan ahay, ilaa yaraantayda ayaad soo korisay, dabeecadahayga, dhaqamadayda, waxaasoo dhan waa taqaanaa. Aabe, aniga arrinkaa ma samayn. Ma adigiiba hadda igu kalsoonaan la? Dadkii ayaaba igu kalsoonaan waayey. Hadduu aabbahii igu kalsoonaan waayey, dadku maxay sii dhihayaan? Isagaa dilaaga saxda ah, isagaa tuugga saxda ah. Aabbahii wuxuu igu yidhi, wiilyahow, i dhegayso, aniga iyo adiga gurigan ma wada joogi karno. Aniga ma doonayo wejigaaga inaan arko, wejigaa ha gubtee. Waan ogahay waxaan oo dhan inaad adigu ka dambaysid oo aad isqarinaysid, waayo odaygaa maskiinkaa markaad bannaanka timi sababta loo dilo waa maxay? Intaa xabsiga ku jirtay maxaa loo dili waayey? Laakiin markaad bannaanka usoo baxday, wax yar aad bannaanka joogtayba, isla markiiba hore ayaad qof ka dishay, xoolihiisna aad ka dhacday. Anigii adigu isma sheegano, magacayga magacaaga kuma soo lifaaqi kartid. Aabbahaa ma ahi. War aabe, ka daa, aniga dembiile ma ahi, dembi aanan lahayn baa dusha layga saaray. Aabe, sidaa ha samayn, loo baahan yahay wiilkaaga inaad garab istaagtid oo aad difaacdid. Aabbahay hadalkaygaba dhag uma dhigin. Hooyaday walaalihii way ooynayeen. Hooyaday waxay tiri, wiilkaygii, waan ogahay adigu inaadan waxaasoo dhan ka damayn. Aniga mar walba adiga ayaan ku garab taagnahay, meelna kaagama haro. Walaalihii sidoo kale way garab istaageen. Cidda keliya i rumaysatay oo aamintay hooyaday walaalihii ayay ahaayeen. Aabbahay inuu sidaa i yeelo ma ahayn, daruufta ayaa igu adkeed, xaajo adagna waan ku sugnaa. Hooyaday walaalihii laakiin waxay dhaheen, may, annagu dhinacna kaaga tegi mayno, adiga ayaan ku garab istaaganahay. Aniga habeenkaas waxaan bilaabay inaan iska ooyo, waayo dembi aan lahayn ayaa dusha liga saaray. Aabbahay wuu iga fogaaday, aniga dhanba nooc kale ayaa noqday. Marbaa waxaan is iriba, tuulada gebigeeda ma iskaga carartaaba oo ma iskaga tagtaa, meelaha kale ma tagtaa? Waayo tuuladan hadba dembi aan lahayn lagugu eedaynayo, dee meelaha sii joogi kartid ma ahan. Habeenkaa hurda way iga soo dhici weyday. Waan soo tegey, mid ka mid ah beeraha ayaan iska imi, halka ayaan iska fadhiistay. Habeenkii oo dhan waan iska joogay anigoo iska fakaraya. Subaxii markay ahayd ayaan soo tegay, guriga ayaan imi, suuliga ayaan galay, waan qubaystay. Kadib waxaan is idhi jiifso, laakiin waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay, waaba taliyihii ayaa isoo wacaya. Waxaan is idhi, taliyahan muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa soo wacaya? Haddaaba damaanad lagugu soo daayee, ma waxa uu rabaa mar kale inuu xabsiga kugu celiyo? Laakiin wax kasta ha ahaatee ka qaba ayaan is idhi. Taleefanka ayaan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, haye, adiga balaayo aan lagaa nasanayn ayaa tahay. Hadda markii aan sidaa kuu soo daynay ayaa odaygii jaarka la ahaa Abuumuudi gurigooda intaad u dhacday, hantidii taallay oo dhan aad qaadatay, lacagihii iyo dahabkii wixii yaallay aad xaday, soo ma ahan? Waxaan ku yidhi, taliya Cabdallow, aniga waxaan sameeyey ma jirto, gurigaygaba kama bixin, keliya beerta ayaan gaaray. Marmarsiyadii hore waxay ahayd buurta ayaan aaday, taninama waxa weeye beerta ayaan gaaray. Waxaas adeeroo cidna kaa yeeli mayso. Daqiiqadaha soo socda guriga ayaan kuugu imaanaynaa ee guriga sii joog. Sababta arrinkan ku dhacday waxa weeye, markii guriga ninka odayga ah la xaday, Abuumuudi ciyaalkiisii ayuu taliya Cabdalle oo wareystay. Abuumuudi baa yidhi, waad ogtahay taliya Cabdalle, cid kale arrinkan ma samayn. Cidda ugu weyn aan ka shakisannahay haddii aan nahay dadka tuulada waa axadkaa aad tuulada aad ku soo fasaxdeen ee ah Mushaali. Waayo markii lasoo fasaxay odaygii baa la dilay. Haddana waad aragtaa, markii lasoo fasaxay odaygaa maskiinka xoolihiisa ayaa la jabsaday. Ilaa Mushaali tuuladan laga xiro oo xabsiga lagu hayo, aanan bannaanka loo soo dayn, tuuladan wax amniya helaysa ma jirto. Hadba qof baa la dilayaa, hadba qof baa xoolihiisa la furanayaa. Ileen dee musiibadii ayaa tuulada kusoo daysan. Musiibada tuuladan waa Mushaali, ee Mushaali ha la xiro. Dadkii tuuladoo dhan arrinka ayay isku raaceen. Aniga markuu taliyuu isoo wacay igu yidhi, waan kuu soo socdaa, Adiga ayaa tuuganimadaa suubiyey, dadka tuuladana go'aanka ayay qaateen. Aniga waxaan is idhi intii mar kale lagu qaban lahaa oo lagu xiri lahaayo dee xabsiga aad geli laheedoo xorriyaddaada sidaa ku weyn laheed, muddo dheerna aad ku jiri laheed, arrinakan marakan ha ogolaan, marakan waa inaad naftaada la baxsataa. Markii waxaan bilaabay alaabihii aan u baahnaa, xoobaa yaroo cunto ayaan diyaarsaday. Kadibna waxaan bilaabay guriga inaan iskaga cararo, inaan isdhiibo suuragal maahan, haddii kale waxaa dhici karta sannado fara badan inaan xabsiga ku jiro. Dowladduna waxay ogoshahay qofka ilaa inta la beri yeelayo oo la dhehaya kiisakan wax lugaa kuma leh inuu xabsiga iskaga sii jiro. Marka waxaan is idhi intaa xabsiga sidaa ugu jiri lahayd ilaa marakan dadkii tuulada isku kaa raaceene, waxaa kaaga habboon inaad meesha ka baxsatid. Meesha ayaan iskaga cararay, waxyaalaha u baahnaa oo dhan ayaan qaatay. Tuuladayda sidaan inii soo sheegayba buuro fara badan ayaa ku hareeraysnaa, buurahaasna hogag fara badan ayay leeyihiin. Buuraha qofkii dhankooda u baxsada way adag tahay sida loo soo helo, wakhti ayay ku qaadataa booliska. Sida darteed aniga dhanka buuraha ayaan aaday. Ninkaygii nafiska ku jiray, gaariga iska watay, rabay nolosha quruxda badan inuu samaysto, gabadhuu jeclaa rabay inuu guursado, rajada quruxda badan lahaa. Rajadayda way burburtay. Rajadayda khalad yar aan sameeyey ayaa burburiyey. Khaladkaasi wuxuu ahaa qofkaa meydka aan meesha kula kulmay inaan booliska usoo sheego, kadibna dilkiisa dusha layga saaro. Dilalkii kaleoo la geystayna dee anigaa dusha layga saaray, ilaan dadkii dilaabayba ii qabsadeenba, dadkii tuulada kuwa aan dilal hore arki jirin bayba ahaayeenba. Anigayba wax walboo dhaca tuulada ka dhaca dembigeeda anay dusha iga saarayeen. Aniga marka buuraha ayaan iska aaday, halka ayaan iska saarnaa. Subaxii markii la gaaray, buur xaafadayda u dhow oogadeeda ayaan saarnaa. Waxaan arkayay gaariga booliska oo dhanka gurigayga usoo socda. Meel yar oo buurta ka mid ah ayaan isku qarinayay, halkaas ayaana wax walba ka daawanayay. Gaariga boolisku siduu u socday gurigeena hortiisa ayuu istaagay. Taliya Cabdalle iyo ciidanka kale oo booliskoo la socday ayaa ka degay. Taliya Cabdalle ilbaabka gurigayga ayuu xoog u gargaraacayay. Hooyaday ayaa ka furtay, markaasna aabbihii ayaa bannaanka usoo baxay. Taliya Cabdalle wuxuu yidhi, aawe wiilkaagii, waa inaad soo saartaa Abumushaaliyow wiilkaaga. Aabbihii wuxuu yidhi, eygaa shaqo kuma lihi, aniga ima sheegto, aniguna isaga ma sheeganayo. Hooyadayna way qaylinaysay. Aniga niyaddeeda waxaan iska lahaa, Ilaahay waxaan dhacayoo dhan riyo ka dhig. Aniga ruuxayga ayaan iska shakiyey, naftayda ayaan la hadlay. Waxaan idhi, Mushaaliyo, waxaan kugu dhacaya maxay yihiin? Ma adiga ayaa dilkan geystay mise waa mid dusha lagaa saarayo? Aniga waan hubaa inaanan dilkan geysan, laakiin cid ayaa dusha iga saaraysa. Taleefankaygii ma aanan soo qaadan, intaad damiyey ayaan guriga kaga soo tegay, sababtoo ah waxaan ka baqayay in GPS-ka la igu soo raaco kadibna la isoo qabto. Marka aniga buurta ayaan isku qarinayay. Alaabihii aan watay cunto badan ma ahayn, wax yar baan watay. Cuntadaas maalinkii koowaadba markaan karsaday way iga dhammaatay, waayo nin deg deg ku soo baxay ayaan ahaa, cunto fara badan ma soo qaadan. Laakiin nasiib wanaaggayga lacag hooyaday i siisay ayaan soo qaatay. Waxaan is idhi, lacagta waad haysataaye, hadda lacagta see wax ugu gadataa? Haddii aan isdhaho maalinkii tuulada ku noqo wax ka soo gado, dadka tuuladu way i garanayaan, waa lii qabanayaa, kadibna booliska ayaa lii dhiibayaa. Marka wakhtiga ugu habboon aan tuulada wax ka soo iibsan karo waa xilliga habeenkii ah. Waan sugay. Markuu habeenku soo galay, wakhtiguna uu mugdi noqday, waxaa jira tukaan yar oo tuulada koonaheeda ah. Dukaanka waxaa lagu gadaa roodhiga iyo caanaha, cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan dukaankaas soo aado, laakiin dee anigoo wejigaygu muuqda ma soo aadin. Jaakad weyn ayaan soo xirtay, wejigana cimaamad ayaan ku soo xirtay. Sidaan usoo socday dukaanka ayaan imi. Waxaan ku idhi, caano iyo roodhi isii. Roodhi iyo caano ayuu isiiyey, laakiin roodhi fara badan ayaa ka gatay, biyana waan ka qaatay, waayo caanuhu haddaa habeenkaa cabo iyo subaxii iga badan, oo waayo caanuhu isbedelayaan. Saa darteed roodhiga iyo biyaha inaan ku noolaado hadba dee meeshaa tagaba koob biyo ayo xabad roodhiya isku ka bada ayaan rabay. Waan dhowranayay, waan soo tego, waan soo noqday. Markii aan soo noqday buurteyda ayaan iska imi, roodhigaas iyo biyahaas ayaan iska cabayey. Sidaas ay tahay habeenba buur ayaan u guurayey. Buurtaan habeen jooga habeenka kale ma joogeen. Waxaan islahaa meeshan waxaa dhici karta cid inay kuga aragto, ku soo jaajuusto. Marka sidaa darteed buuraha kala bedel. Caqligaygu aad buu u wacnaa. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday anigoo raba buurta aan joogo inaan beddesho oo buur kale u beddesho. Wakhtiguna xilligaa mugdi ayuu ahaa, dayaxu iftiinkiisuna muunan jirin oo xilligaa xilli dayaxeed ma ahayn, mugdiga ayaa saa'id u badnaa. Anigoo iska socda waxaan maqlay codad idaba jooga. Codadkaasi waxaad u malaysaa inay oryoonayaan.
Anigana sheekooyin jimanka iyo waxyaalaha ku saabsan ayaan maqlay, oo tuuladeenna dee waddo dhan ayaa la dhahaa waddada jinka. Si darteed dhinacyada ayaan eegay, cidna ma aanan arag, laakiin waxaan dareemay codkaasi in uu igu soo dhowaanayo. Midig iyo bidix ayaan mar kale eegay, waxaan arkay shaqsi yara socda. Shaqsigaasi mar wuu istaagayaa, marna wuu soconayaa, sidoo kalena taleefan ayuu ku hadlayaa. Shaqsi xoog badan weeye. Luuqaddeenna kuma hadlayn, luuqad kale ayuu ku hadlayey, jinsiyadeennana ma ahayn. Waxaa cad marka shaqsigaasi waddanka inuu si sharci darra ah uu ku soo galay oo waddamo kale ka yimi. Tuuladeenna buuraheeda badanaa waxaa ku dhuunta dadka waddamadaa kale ka yimi oo waddanka sharci darro kusoo galay. Buuraha ayay booliska iskaga qariyaan. Shaqsigaa marka taleefon buu ku hadlayey, aniga ma fahmin wuxuu ka sheekeynayey. Dhagax ku yara dhow dhinaciisa ayaan isku qariyey, waayo shaqsigaas shaqsi xoog badan ayuu ahaa. Waxaan ka baqay hadduu arko in uu idilo. Shay ayaa agtiisa yaallay. Shaygaasi wuxuu ahaa si fiican uma arkayn, laakiin waxaan jeclaystay inaan arko. Masaafo ahaan isagu wuxuu ii jiray 8 tallaabo oo keliya. Waxaan isku dayay inaan ku soo dhowaado si aan shayga u arko, laakiin isagu hadba dhinac ayuu eegayay, mar bidix, mar midig. Anigana waxaan ka baqayay inuu i arko, waayo hadduu i arko waa shaqsi xoog badan, iskama celin karo. Xataa waxaa dhici karta hub inuu wato, xabad uu igu dhufto, meesha igu dilo. Marka alaabta uu watay saa'id ayaan ugu soo dhowaaday si aan u fahmo waxa ay tahay, laakiin mugdiga oo saa'id u fara badnaa iyo anigoo xoobaa ka yara fogaa, si fiican waan u arki waayey. Marka isagu alaabtiisa ayuu qaatay, meeshii ayuu ka tegay, anigana meeshayda ayaan ku haray, waayo haddii aan daba galo waxaan ka baqay inay dhibaato weyn iga soo gaarto. Marka waan iskaga haray, waxaan isiri maxaa ku dabageliyey? Si darteed aniga cuntada aan haystay weyba iga go'dayba. Wakhtigaa gaajo daran ayay qabatay. Markaa waxaan go'aansaday inaan dukaankii tuulada aan ku noqdo, dee caano iyo roodhi si aan uga soo gato u cuno. Dharkaygii ayaan diyaarsaday, jaakadaydii weyneed, cimaamadaydii wejiga ayaan kusoo xirtay. Xilligu waa waqti habeen ah, mugdiguna waa saa'id, dayax ma jiro, way adag tahay qof inuu qofka kale arko. Waan soo tegey anigoo si tartiiba u socda, dadka tuuladana aad uga baqaya. Qof ka mid ah dadka tuulada haddii uu arko, dee bes gacantaa laygu dhigay, booliskuna sidaas ayay igu qabanayaan. Sidaan u soo socday dukaanka ayaan imi. Ninkii dukaanka joogay ayaan waxaan ku idhi, waxaan u baahnahay caano iyo roodhi inaad isiiso ayaan u baahnahay. Laakiin wakhtigaa waxaa jiray shaqsi agtayda taagnaa. Shaqsigaasi ninkii dukaanka ayuu wuxuu ku yidhi, assalaamu calaykum, waxaasi waxa ayaan u baahnahay. Waxaba moodaaba qof aan codkiisa garanayo. Anigana markaan ku idhi caanaha iyo roodhiga isii ninkii dukaanka, shaqsigaasi si la yaab leh ayuu ii eegayey. Waxa uu la yaabnaa shaqsigan jaakadda dheer xiran iyo cimaamadda iyo jaakadiisuna weliba rafaad uu ka muuqdo oo jeexjeexan tahay, wejigiisuna uu qarsoon yahay. Si qoto dheer buu ii eegay, anigana isma dareensiin. Markuu isoo eego dhinacuu ii eego mooy dhinaca kale ayaan eegaa, laakiin waxaan arkay shaqsigani inuu saa'id iigu mashquulsan yahay. Markaa intuu isoo eegay wuxuu igu yidhi, adiga soo Mushaali ma tihid? Mushaaliyo xaggee ayaad ku dhuumanaysay? Muddo fara badan ayaa lagu raadinayay, maanta ma baxsanaysid. Markaan hadalkaa maqlay, xataa roodhigii iyo caanihii ii maqnaa ma aanan sugin. Waxaan bilaabay inaan meesha iskaga ordo. Markaa isagu wuxuu bilaabay inuu isoo daba eryoodo, anigana orod baan isqaaday. Shaqsigaasoo idaba eryoonaya iyo anigoo isleh naftaada kala baxso, yaan gacanta lagugu dhigin. Dhanka buuraha ayaan xoog ugu ordayey. Gadaal ayaan in yar soo eegay, waxaanba arkayba ninkaa keligii inuusan i eryoonayn ee shakhsiyaad ag taagnaa xataa ay eryoonayaan oo rabaan aniga inay qabtaan ayna booliska ii dhiibaan. Anigana isma dhiibin, xawaare sare ayaan ku ordayey. Haddaba gacanta ma igu dhigi doonaan mise waan ka baxsan doonaa? Waxaan ku ogaan doonaa saaxiibayaal qaybta labaad ee qisada ee na soo raaco, nala socda ilaa iyo qaybta labaad. Idinka ahaan saaxiibayaal, ma waxay nala tahay in Mushaali gacanta lagu dhigi doono mise in uu ka baxsan doono? Sidoo kale saaxiib daawade, haddii dhibaatada intan leeg adiga ay ku soo gaari laheyd, maxaad samayn laheyd? Fariintaada noogu reeb kommentiga hoose. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino.
Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.